Istaaji magac istaaji. Istaaji.
Waan duubi. Waan duubi. Waan duubi.
Mahali ya kuishi. Sisi tuko juu ya Garissa, kula hapa msito na serikali, na watu wanajifanya watu wazuri, wanakuja na serikali na maaskari wanatunyang'anya maploti yetu sisi tuna
Qofka soo waco. Yah.
Kacuyirtid abte. Abe kacuyir kaale liina ee kacuyir. Ama wacha tuende huko. Kwa lakini ni chini ya miti.
Barakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Magacayga waa Xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay xildhibaaniinta laga soo doortay deegaankan Garissa County ama Garissa Township. Halkan waxaan maanta u joognaa, aan u imaanay xasuuq lagu wado ummadda reer Garis oo in muddo socotay. Waxaan u malayn arrintan horanna waan ka hadalnay, in badanna waan ka hadalnay. Xogoo waxay u eg tahay wax oo nidaam la'aan waddankan uu ka yari jiro. Markii noogu dambeysay anaga communicationka aan hayna waxay ahayd oo ummaddan meeshan guryaha ku qabaan oo idil xaafadahan maraa la dhisan lahaa inta badan, laakiin inta badan dadka waxaa la yidhaahdaa survey lama samayn karo oo title deed dadka inta badan lama siinayo, allotment looma sameynayo. Waxaan garan waynay sida ay ku heleen dad oo awood isticmaalahayaan ama awood sheeganayaan ama lacag isticmaalahayaan intay Nairobi aadeen ay title deed beenbeen soo hagaajisteen, ummadda xaafadaha ee degnaayeen ama meeshay deegaan ku lahaayeen in laga raro, xoog loo sheegto, awood loo isticmaalo, loori askar ciidan intii loo keeno la laayo, la dilo, la xiro, taragta la keeno guryahooda iyo laga dumiyo wax walbo oo fence lagu dhiso. Taas annaga haddaanahay mas-uuliyiinta ama haddaanahay ummadda reer Garis, waan diidne, waan diidne, waana cambaaraynaynaa.
Gartay. Waxaa jirtay haddii aad adi arrintaas ay ka hadasho, ma jira hadda process ama qaab sharci ah arrintan u marteen si dhibaatada dadweynahan haysta wax looga qabto?
Number one, waxaa jirta survey. Arrintan baarlamaan ahaan aad baan ooga hadli doonnaa oo waa midaan aad u sii falanqeyn doono oo talo weynna looga imaan doono. Maxaa yeele haddii dowladda ay leedahay dhinacan wixii inta ka ah title deed looma ogolo, lamana plan garaynayo oo lama dhisani karo, dadna ay dhisanahayaan dhul caddadeeda ay tahay inta ilaa iyo magaalada Garis ama ilaa 500 oo ekar hal qof shaksi uu xirinayo, waxaan u malayn taas tu waa ogolaanayna maahan. Anaga hadda meeshan waxaan saa ku imaana banaanbax oo aan arrinta ayada ku cambaaraynayno. Waxaana leenahay dowladda, weliba waxaan la hadlayaa national governmentka, maxaa yeele waaga hore markaan arrimaha dhulka dhinaca kale ka hadlaynay, waxaa hor socday oo ummadda xasuuqahay oo dilahayay oo rafaadinayana booliistay ahayn. Waxaan leenahay ninka booliista weyn magaalada regionkan North Eastern ama county commissionerga, ummaddan countiga waxaad u imaadeen inaad ummadda u shaqaysiin, maaha inaad maalqabeenka u shaqaysiin, maaha inaad dadka madaxda oo lacagta leh ama jagada leh kelixa u shaqaysiin. Shacabka iyo dadweynaha haddaad raggaa u shaqaysiin, shacabkii ha u maqan yaana u shaqayn ayaga. Marka waxaan leenahay shacabka hala dhegaysto, ayagaba xaq bay leeyihiin, ayagaba xaq bay leeyihiin. Hadday iska bixini karin lacagta ee dhulkooda askar ku ilaaliyaan, in fact ilaal uma baahnaba ayaga. Waxaan leenahay nimanka booliista, fadlan ummadda aad xasuuqaysiin daaya. Arrintan meel fog baan iskala aadaynaa, ilaa Mutembai baan u gudbinaynaa, inspector generalka IPOA baan u gudbinaynaa, meel walbaan iskula tegaynaa. Keliya waxaan rabnaa inaan ogaano inaad dadweynaha u shaqaysiin iyo inaad xafiisyaha aa fadhidiin shakhsiya aa ugu shaqaynaysiin. Intaasun baan rabnaa inaan ogaano ood noo kala saartiin. Tan labaad, qofkan hadduu xaq u leeyahay asaga dhulkan uu xaq u leeyahay, maxaa loori askar uu iskugu ilaalinhayaa? Asagaaba iska leh, maxaa askartan intee ka yimaada haddana? Marka askarta meesha joogto waxay ku tusinaysaa ama ay caddaynaysaa Dhulka asaga inuu lahayn, boob ee tahay, xoogna uu isticmaalhayo, xooggaana markaa ee tahay mid oo dowladda ay isticmaalayso. Maxaa yeelay, shakhsi hadday tahay, shakhsi waa la iska celini karaa. Ummaddan shakhsi way iska celini karaan. Dowladda nafteeda waxaan leenahay, haddii naga daan waayaan duqeydan, ummadda intaad layni kartiin baa laynaysiin, waana iska kin celinaynaa. Horaanna waan sheegay, haddana waan ku celinaynaa. Marka intaasaan farhaynaa. Waxaan leenahay, anaga xasuuq ma ogolin. Intaasoo sanaan meeshan degnayn, weligaan shicib lama sheegin intay dhaqaaqeen, dad ku xadgudbeen. Intaasoo qofaa meeshan la dilay, intaasoo ummad baa xabaalan oo aan aamusnay. Intan ka badan ma aamusi karno. Waxaan leenahay, enough is enough. Intaasoo qofa ayagoo dhulkooda qardaysan hayaan ama qodan dhisan hayaan loo imaaday, la dilay. Nin masaakiin oo bas ka shaqaysanaya yaa u dambeysay, asagoo gurigiisa jooga, plotkiisa ilaashanaya oo maalintaa off soo qaatay, meesha lagu dilay. Meeshan aan joogno intaasoo qofaa lagu dilay. Dowladda waxaan leenahay, haddii xasuuqa ay ayaga raalli ka yihiin, countyga xil ka hayaan, ama wasiir ha ahaado ama chief officer ha ahaado ama wuxuu ahaadaba, then baarlamaanka guddi baa jiraa oo dhulka ku saabsan. Waa la summon gareen, waa loo yeeri, wuuna explain gareeni sababtuu. Maxaa yeele, conflict of interest waay taas. Adi awoodda lagu siiyey, Ilaahay waa awood iska leh. Jagada lagu siiyey lama ogolo inaad dadka ugu isticmaasho si xun ama aad xoolo ku yeelato ama aad dadka ku xasuuqdo, lama ogolo. Taas ka baarlamaan ahaan, kolley waan baaritaankeeda waan samaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waana mid aan dabageli doonno, kamana hareyno. Keliya keliya midda meeshan la isku haysto waxaa waaye, midda keliya meeshan la isku haysto waxaa waaye presence of the National Police Service. Taasaan isku haysana. Maxaa yeele, meesha dadka looga bixiye lagu fiijinhayo, waxaa meesha tuuran askarta. Askarta awoodda loo isticmaalaya iyo ummadda un baan diidannahay. Maxkamadda howsheeda waan wadanaynaa. Midda ka baarlamaan, maxaa yeele anagayna soo doorteen, waan wadaynaa. Hadday ka tegi wayso, soo maahan, oo dowladdan ay soo geli wayso, waan saa sheegay, shantaada wax kaa celinin, wax kaa celinin.
Inaan madaxda fadhida xafiisyaha AC-ga ku xiran yahay inaan nabadaas lagu fadhinaynin. Har iyo habeen xabad baa nugu socotaa, waxaa nugu socdaa gumicii oo askarta, waxaa nugu socotaa shuftana loo soo kiraystay. Waxaan u sheegaynaa shacabka, dadkii mas'uuliyiinta ka ahaa ee loo soo doortay ee Garissa County, waxaan u sheegaynaa xafiisyaha inuusan AC-ga uga shidnaan doonin oo xafiisyahooda dhibka u imaan doono haddaana laga dulqaadan dhibka ay nagu hayaan askarta Kenya. Askarta Kenya hana laga dulqaado. Annaga shacab waxba nagama tarayo. Askarta shakhsiga u shaqaynaysa ee jeebkooda loo buuxinaya hana laga dulqaado. Dadka loo soo doortay Garissa County, madaxda waxaan u sheegaynaa inay naga dulqaadaan askartanna lagu soo hogaaminayo subax walbo meesha teendhooyinka ka suratay, hana laga dulqaado derbigan iyo dadka iska leh aan is aragno. Wabilaahi towfiiq.
Ya serikali, tunasikiza serikali. Sisi tunasikiza serikali, tunataka haki yetu, haki yetu, tunataka haki yetu. Hatuna mahali ya kuishi. Sisi tuko juu ya Garissa, Bula hapa msito, na serikali na watu wanajifanya watu wazuri, wanakuja na serikali na maaskari, wanatunyang'anya maploti yetu. Sisi tunataka haki yetu. Sisi ni wana Kenya, raia ya Garissa, Garissa County. Tuna
Na kusema kweli, hii ardhi ni yake halali. Kwa nini kila wakati aitumie askari ya polisi kudhulumu wananchi, kufunga wananchi, kupiga wananchi? Hiyo ndo ile jambo ambazo imetuhuzunisha, hiyo ndo ile jambo ambazo imetuleta hapa leo. Na mimi nataka kuambia Inspector General, representative wake hapa ambaye ni Regional Police Commander, tafadhali sana, hii si mara ya kwanza tunaona polisi wakitumiwa vibaya. Si mara ya pili na si mara ya tatu. Wewe kama mkuu wa polisi wa North Eastern, wewe kama mkuu wa polisi ama OCPD ama county commander, uko hapa kufanyia kazi wananchi wa Garissa, regardless of tribe, regardless of somebody's status, ama regardless of mtu ako na cheo gani. Polisi wanasemanga wao wanafanya kazi utumishi kwa wote, lakini hapa tunaona ni utumishi kwa watajiri, sio utumishi kwa wananchi wote, kwa sababu hawa ni watu maskini.
Ni watu ambao wananyanyaswa, ni watu ambao wenye wanawanyanyasa wanatumia nguvu, na sisi tunasema kwamba we don't want to take the law into our hands. We have appealed. Zile cartridge risasi ambazo zimetolewa hapa niko naye. In fact, ningekuwa vizuri nikuje naye hapa leo, but sijakuja naye. I have it. I can share with the media. I will even share with the RPC. I will share with the IPOA and everybody who is concerned. Hatutakubali. Tunataka utaratibu ifanywe. Tunajua ya kwamba Ring Road ukipitia hii side, tumeambiwa kwamba bado haijafanyiwa survey, bado haijafanywa planning. Je, itakuwaje mtu kwenda Nairobi na kujichukulia title deed ya ekari 500 kama huyo mtu hiyo ardhi ni halali, ni yake? How? Sio kitu ambaye tunaweza kubali. Kwa hivyo tunasema kwamba hatutaki kutumia sheria kwa mkononi mwetu, lakini dhuluma ikiendelea, watu wetu wakiendelea kunyanyaswa, tutachukua sheria mkononi mwetu. Askari waendelee kutupiga, waendelee kutuua until and unless wamalize kila mtu kuanzia mimi, then that is when unaweza chukua hiyo ardhi. Otherwise hatutakubali na hatutakubali kamwe. And again, those private developers, please, usitumie, don't use force. Usitumie hiyo mali yako kuja kunyanyasa watu. My friend, watu wengi sana wamekufa na kansa. Utakufa na kansa, hii ardhi utaacha kesho. Kwa hivyo nataka kuambia hao matajiri, ukitaka ardhi kuja polepole, kaa na wananchi. Ukituomba, hao wananchi wako tayari. Kuja nunua, uko na pesa, kuja nunua, hii ardhi yote ni pesa. Kuja nunua ardhi, tutakuuzia. Or else kuja na, I mean, on the right procedure. Hii ardhi si yako. Na venye kiongozi mwingine amesema, in fact I will not even say that. Hii ardhi si yako, hii ardhi ni ya wananchi, na wananchi wamechoka. Tunasema enough is enough. We have appealed, we have sent emissaries to the police, to the county commissioner, to the RC, and we want them waingilie hii maneno katikati na watupate suluhisho haraka iwezekanavyo. We have appealed, we have gone to the court. Tunatumia hiyo legal process yote. Leo tumekuja hapa kufanya peaceful demonstration na kuongea na media na kuonyesha the rest of the country how oppressed we are na the reason watu wetu wanakuwa oppressed. Kwa hivyo hatutakubali na tunasema hatuogopi. Polisi wakiendelea kutunyanyasa, you can even arrest me like today and even now. If you continue harassing us, then sisi wenyewe we will defend ourselves. We don't care whether you have bullets, we don't care whether you have uniform, we don't.